Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya buurta caankaa ee Kaaraamardha. Kaaraamardha, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxay ku taallaa duleedka galbeed ee magaalada Jigjiga. Buurtani waxa ay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee deegaanka Soomaalida. Waa goob taariikhiya. Dhinaca kalena waa goob sannadahan dambe aad iyo aad loogu soo dalxiis tago. Geelii iyo adhigii iyo lo'dii saddexduba aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Dhinaca kale, maalmaha fasaxyada ayaa, sidaan sheegay, dad fara badan oo magaalada Jigjiga degan ama meelo kaleba ka yimaada ay buurtan usoo dalxiis tagaan. Wakhtigan aanu halkan ku sugannahay waa xilli roobaad oo dhulku uu cagaar yahay ama akhtar ama green, qofba siduu u yaqaano, jawiguna uu aad iyo aad u macaan yahay. Laakiin maanta sababtaanu halkan u joognaa taa maaha. Fanaan ka mida fanaaniinta ugu caansan ee ka soo baxay deegaanka Soomaalida ayaa barnaamijkan iigu martiya.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baaba'ay ilaa berigan ciraysto, xusuustaadan ba'ayney, intaan ifka baaqisii ahay, booskaaga qof kale ma yeesho.
Waa fanaan ka mid ah, sidaan sheegay, fanaaniinta ugu caansan ee deegaanka ka soo baxay, ilaa iminkana safka hore kaga jira fanaaniinta Soomaaliya oo dhamme ay jeceshahay. Waa fanaanka dhallinyarada ee Xariir Axmed. Inta haddaba barnaamijkan uu inoo socdo, isaga qudhiisaynu sidii liin macaanta miiranaynaa.
Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar way ii goysaasti jawigaa maarata si fiican igu socdaa.
Haya haya haya.
Murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa.
War Xariir.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Aad baan kaaga qaaday. Cabdisalaam Xiriiri.
Soo ma fiicni? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kulankaagu waa noo abshir.
Kulankaagu waa ii abshir anigana.
Mahadsanid, mahadsanid.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo aan kusii faraxsanahay inaynu goobta taariikhiga ee aadka u quruxda badan ee Kaaraamardha aynu ku kulanno.
Hawada macaani ka dhacayso.
Maasha Allah.
Ya.
Dee roob shalun baa magaalada ugu dambeysaan malaynaya.
Shalay baa ugu dambeysa.
Khayr weeye, Xariirow. Dee Kaaraamardho waa maasha Allah imika.
Maasha Allah, haa, aad waa meesha quruxda badan. Markuu roobku da'o dhirtii baa cagaaraysaa, magaaladii baad halkan ka daawanaysaa, waa meel aad u jawi macaan.
Horta haddaynu ku bilowno, dadka faaniskaaga ama heesahaaga jecel ee Soomaali oo dhan ka kooban ee meel walba dunida jooga, maxaad ku odhan lahayd?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastay taageerayaasheeda joogaan iyo taageerayaasha Cabdisalaan Herridda. Cabdisalaan baa dee kolley aniga iga taageero badan ya. Marka aad baan u salaamaya taageerayaasheena oo dhan.
Waay, waxaan rajaynayaa inay kaa qaadeen. Xariirow, dee waxaan u malaya bandhigyadaada imika waxaa ugu dambeeyey kii Hargeysa aad ka soo dhigto Toddobaadkan uun ahaa.
Hargeysa ugu dambeysay imika. Toddobaadkan un ahaa.
Waa tay.
Dee waa waddanka waa shidnaa.
Waa shidnaa, soo ma?
Hargeysana dee waa hoygii fanka, waad ogtahay.
Waay.
Maasha Allah.
Aad baa dee loo soo galay.
Aad aad, haa, si weyn.
Waa tay. Heesahay dadku aadka u xiiseynayaan kuweebaa ka mid ahaa?
Wallaahi heesuhu inta badan heesta Liin Macaan oo kale iyo heesta Ilaa Berigaan Ciraysto, heesta Ugbaad oo kale dadku aad buu u jecel yihiin.
Haya. Gartay. Dee liin macaan horta meel walba ka dhacday iyada.
Waa heesaha inta badan- Waa heesaha inta badan kusoo celceli dhahaan.
Gartay. Bandhiggii markaa kaaga horreeyey kan Hargeysa xaggee buu ahaa?
Hargeysa horta waa markii labaadan bandhig ku sameeyo, marka horaa ka horreysay. Waan bandhig weyn ku sameynay. Waxaa ku xigay kii Ingiriiska, waxaa ku xigtay Australia iyaduna. Adu meelo kaloo badan hadda marnana way noo qorshaysantahay insha Allah.
Xariirow, London oo kale waxaan ka warhayaa inaad bandhiggii Somali Week ka qayb gashay. Imise magaalo kalaad soo martay UK?
UK wallaahi waxaan ku ekaa un London baan ku ekaa.
Wallahi magaalooyinka kale maa tegin?
Wallahi magaalooyin Kale maana tegin.
De waxaan u malaynaa markaa dadkii heesaaga jeclaa London bay isku soo shubeen.
Haalana ma iska soo shubay kolley dadka badan ee gobollada deganaa caasimadda isugu yimaadeen.
Waa tay. Australiana iyada xaggee tagtay?
Australiana meel booman tegey, ma dhaafin, laakiin waxaan rajeynayaa imika mar labaad inaan ku noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo oon soo maro.
Dee waxaan u malaynayaa safarkaagii ugu dheerayd weligaa gasho ahaa ka Australia.
London buu ahaa, aad buu u dheer yahay.
Ka Australia.
Ka Australia.
Haya.
Waa daalaysaa, weligii diyaaradintaa ma dhex fadhiisan.
Haya. 14 saacadood iyo badh marka laga duulo Dubay.
Haa, baad sii soconaysaa.
Haya. Ka warran Soomaalida meelaha degan, maxaad ku soo aragtay?
Wallaahi waa dad qalbi fiican, fankii xiisaynaya, dadkiina aad u soo dhaweynaya. Qofku markuu dee ka tago Africa, dadka qurbuhu way soo dhaweynayaan, aad buu iga soo dhaweysanayaan waddankii iyo waxba ka
Haya, waddankii baa laga dhadhaminaya.
in badan maadaama ay halkaa joogeen. Labadii markaan UK tegay iyo markaan Australia tegayba soo dhaweyntii ramaan la kulmay.
Dhalinyaro fara badan oo waddamada aad sheegtay ku dhalatay oo xitaa laga yaabo af Soomaaligoodu inaanu saa u fiicnayn ayaa heesahaaga haddana jecel.
Haa, ba heesihii way ku luqeynayaan. Haa, marka waa maasha Allah baa leenahay.
Waddamada kale imika kuu qorshaysan kuweebaa ka mid ah?
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me Somali. Thank you.
Iminka waxaa ka mid ah Yurubta inaan tour kusoo sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, Canada iyo Maraykanka.
Canada iyo Maraykanka.
Haa, saddexdaa waddan ba ayay dhiman.
Dee markaa safarro dhaadheer oo kale oo kuwii Australia, kii Australia oo kale baad isu diyaarinaysaa.
Markaa safarro dhaadheer oo kale Aad, insha Allah.
Ka warran Soomaalida qurbaha iyo kuwa waddanka jooga, markaad eegto qoladeebaa fanka aad u sii xiisaysaa?
Wallaahi waxaa aad u xiiseeya dadka qurbaha. Dadkii Afrika maadaama dhex joogno, xiisihii baa ka guuray oo luuq kasta waa la iskaga soo horbaxaya.
Haya.
Marka waxaa nooga xiisa badan kuwa jooga qurbaha baa aad noo xiiseeya.
Waa tay. Xariiroo, dadka aan garanaynin taariikhdaada, horta aduu xaggeed ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhagax Buur.
Dhagax Buur.
Haa.
Fanka laakiin waxaan qiyaasaya Jigjigaad ka bilowday.
Fanka Jigjigaan ka bilaabay. Jigjiga, Dhagax Buur waan ku dhashay, laakiin Jigjigaan ku koray.
Waqtigee bay ahayd markaad fanka bilowday?
2014-kii.
2014-kii.
Hahe.
Dee waqti yar maaha imika, waa 10 sannadood.
Waqti yar maaha, 10 sannadood hadda weeyaan.
Haya. Sidaad ku garatay in codkaagu wanaagsan yahay ood heesi karaysid?
Wallaahi markaad kolley aad fanka ku dhex jirto muddo, markaanu isqorray waxaanu ahaan jirnay dadkan markay madaxweynayaashii imanayaan qolooyinka dhaqanka ku cadcad intaad xidhato baad soo dhaweynaysaa dadkii.
Haya.
Markaad marka ku yar dhex jirto heesii la xafidayo, markaad la xafidto dadki waxay ku dhahayaan, "Maxaad heesi weyday?" Maalinkii dambe aan siri, no waa kan loo maxaad heesi weyday?
Bal ku eeg.
Bal ku eeg. Dee waxaa la yidhi way soconaysaa.
Haya.
Fanaan waad noqon karaysaa.
Tii ugu horreysaad ku eegtay teebay ahayd markaa, ma xusuustaa?
Wallaahi heestii ka horreysay aan ku bilaabay hadda xusuusteeda ma hayo, laakiin heeso horey ahaayeen. Oo dee aan mana heeso markaa dee la garanayana ma ahayn, heeso soo baxayna ma ahayn, laakiin markaan wixii muddo la tacaalinayay, la daala dhacaynay baa fankii yuu in la barto yaan dareennay fankii inuu maaragtay meel gaadhay.
Waa tahay. Waa tahay.
Inta hore dee videona maanaan duubi jirin, waxaan islahayn uun heesaha YouTube baa la iska gelin jiray iyagoo audio ah. Dee qof audio sawira maxaa laga garanayaa? Markii dambe la yidhi, war sidan ma ahee, waa la duubaa heesaha. Kadib duubistii baanu galay iyo video inaanu samayno, markaa saasa fanka aanu dee ummadda ku dhex
Markaa ma koox baad ka mid noqotay mise si iskaayaad isaga heysay?
Maya, koox baan ka mid ahaa, kooxda Elis Bandi. Oon halkan aad uga salaamayo guddoomiyaha Aadan Joker, aasaaskii oo kooxda ka tirsan Police Commissionka baanu ka bilownay.
Dabcan fanaaniinta dee ugu caansan ee ka soo baxay deegaanka Soomaalida ayaad maanta ka mid tahay. Fanku heerku marayo deegaanka Soomaalida sideed u aragtaa?
Wallaahi fanku aad buu u socdaa, laakiin annagu dee isma lihiin ba hadda heerkaasaa taagantihiin, waayo fanaaniintii naga horreysay iyo dee markaa dee heesii hore aad dhegeysato, kuwa naga waxaan sanaa malaha waxba ereyada yar jilcay.
Laakiin dee ereyadaa jilicsan dadkaa raba soo maaha?
Dadkii baa rabaha, jiilalka dambaa iska raba.
Haya.
Marka run ahaantii wallaahi aad baa maaragtay si qurux badan buu u socdaa fanku, laakiin dee isma lihin waxaan wax lagu waaray moo fanka. Anugu hadda waan kasoo ergews haystaaba, waxaad moodaa inaan dib uga guranayo.
Wallahi, oo maxaa dhacay?
Xagga iyo hadda waxaa loo batay baa layidhi waddadii BK iyo Cabdihani iyo Mareen Baan jidkeedii hayaa.
Haya. Waa tahay. Dee 10 sanaad imika ku jirtay, Ma is leedahay waad ka gaadhay heerkii aad doonaysay?
Kolley dee anigu Cabdisalaan saan horta nin la dhihi karo dee heerkii fanka loogu talagalay inuu ka gaadho horta ma yihi. Fanku dabaqyo badan buu leeyahay aan malaynayaa. Annaga hadda waa nala bartay magaca annaga imika inaan Xariir ahayn baa la garanaya.
Maanta farsamada casrigii ama dee technologygu wuxuu suurtogeliya, Xariirow, in si sahlan adduunyadii ay dadku isu gaari karaanoo heesihii isugu gudbi karaanoo dee awal idaacada iyo telefishinna lagu xidhnaa. Inuu fankaagu waktigan ku soo beegmay, sideed u aragtaa?
Wallahi horta wuxuu ku soo beegmay waqti aad u fiican oo dadkii dee fanaaniinteenii hore cajaladii wax ku duubi jireen oo stuudio inta la taga la soo kiraysan jiray.
Haya.
Laakiin hadda waxaaga intaad duubataad YouTube-kaaga gelinaysaa. Marka caalamka halkaasi kaala soconaya. Meheradda dee waxay siday ku gaadho way adag tahay marka studio inta cajalad aad duubto aad studio dhigto ama heestii sida lagu maqlo aad bay u adkaanaysaa.
Waxaad is leedahay, Xariirow, fanaaniintii hore ee Soomaalidu ama deegaanka ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama meelo kale ha joogaan, way idinkaga wanaagsanaayeen, ma jirtaa?
Aad bay nooga wanaagsanayeen, laakiin maanta fursaddan aan haysano iyagu maynay helin.
Waaye. Maxay idinkaga wanaagsanaayeen iyagu?
Haddii heli lahaayeen- De waxay naga wanaagsanayeen midhihii ay samaynayeen iyo heesihii iyo dee abwaanadii. Anoon dee abwaanada halkan hadda wax noo sameeyaan dhaliilayn oo dee ay la jaan qaadeen xilligoodii iyo dee waqtigoodii. Laakiin haddana waxaad dhahaysaa dee abwaanadii hore markaad dhegeysto heesahoogii, heeso murtilay ahaayeen oo la dhuuxi karayo.
Xariirow, qurbihii waad sheegtay inaad dhowr wadan martay, qaar kalena iminka ay kuu qorshaysan yihiin. Deegaamada Soomaalida, Hargeysa iyada iminkaad ka timi, xaggee kale aad martay ama bandhigii aad ka dhigtay?
Nairobi oo kale waan maray, Soomaaliya, Africa intaasaan ka maraan malinaya. Waa Hargeysa, Soomaaliya, Muqdisho iyo Nairobi, saddexdaa waddan.
Gartay. Gartay. Heese kale maxaad soo wadaa aad ugu bishaaraynaysaa iminka dadka heesahaaga jecel?
Wallahi hadda heesihii waxoogaa waan ka yar nastay, laakiin insha Allah waan soo wadaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Haya.
Hal xabaan gig kaga soo siin doonaa.
Intaanad ka wada bixin sidaad sheegtay.
Intaanan ka wada bixin.
Gartay. Heesahaaga inta badan yaa kuu sameeya?
Wallahi heesahaygu abwaani kala duwan baa sameeya, kuwa Jigjiga jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Kenya jooga. Inta badan abwaanadu way badan yihiin. Aad baan halkan uga salaamaya abwaanadana.
Jawigan aynu maanta joogno, Xariirow, ayaa dee qudhiisu ah kuwii laga heesi jiray.
Yaa wax kala ahaa.
Haya. Haddana abwaan ahaan lahaa, Hees baan maanta kuu dhiibi lahaa.
Maanta waxbaad ka tirin lahayd.
Fanaaniintii hore kuweebaad ugu jeceshay dhegaysigooda, Xariirow?
Wallahi fanaaniintii hore waxaan ugu jeclaa Kuluc oo kale, Tubeec, Maxamed Mooge. Fanaaniintu dee way aad bay u badan yihiin tiradooda, hadda halkan kuma soo qiyaasi karo, laakiin fanaaniintii Khadra Daahir, Allah u naxariisto.
Allah yarxamu.
Magool.
Kulligood.
Haa, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay kulligood ba ha u naxariisto.
Ilaahay kulligood ha u naxariisto.
Dee laakiin jiil welibaaba fanaaniintiisa iyo dadkiisuu leeyahay. Markaad eegto fanku halku maanta marayo, maxaad ku tilmaami lahayd guud ahaanba Soomaalida, maaha deegaankooda?
Wallahi fankan hadda Soomaalidu halku marayo, inkastoo dee sida aynu madartay fanaaniinta Soomaalidu kolley fanaaniinta kale lamid maaha.
Haya.
Iyagaa feer iyo laag isku wada.
Haya.
Yaa maanta fanaan Soomaali isagoo hal heesa qaadaya lagama yaabo inuu show qabsado, laakiin fanaaniinta kale ee ajaanibka ah, nin hal hees oo qarxid arkaysa isagoo show qabsanaya meeshii buuxdo, yaa adoo 100 heesood haysana.
Haya.
Qabsan karaysid.
Haya.
Yaa.
Dee dhinaca kale fanaaniinta Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin fanaaniinta kale caalamka. Fanaan sida aad sheegaysa isagu showgiisii diyaarsanaya, manager aan lahayn. Taana way kaga duwan yihiin, soo ma?
Way kaga duwan yihiin, haa.
Oo waxoo dhan dee adaa
Waxoo dhan fanaankaa qabsanaya. Fanaankaas markaa, laakiin dee inagu waa qaxa iyo qaxootinimada iyo waxaasaa inoogu cano. Dadkan kale waa dad iska habiyahoo dee waddankoodii jooga oo nastay intaynu ordaynay. Markaa ninkii wuxuu helayaa manager buu helayaa, shirkad maalgelisuu helayaa, inagu intaa midna ma haysano.
Gartay, laakiin dee maanta sidaad sheegtay, marka fanaankii social mediahiisii uu soo dhiganayo wixiisii, uma baahnaba inuu cid kale ku tiirsanaado, soo ma?
Inuu cid kale ku tirsanaado ma baahna, haa.
Waxaan u malaynaya, haddaanan qaldanayn, heestaada ugu caansan, Xariiro, inay tahay Sidii Liin Macaantan Ku Miiran Lahaa.
Haa, wallahi heese kale oo caan way jiraan, laakiin hadda heestaasaa kolley ugu hadalhayn badan.
Taasoo kale intee daawatay markaad social mediaha eegto?
Waxaa daawatay 24 milyan.
24 milyan?
Haa.
Maasha Allah. Waay, dee kuwa kale qudhoodu kama dhacaan.
Ha, maya, tu aan aniyo Raxmo Xasan qaadnay oo kale 26 milyan bay iyadu maraysaa.
Oo taa ka sii sarreysa, haa.
Waay.
Marka heesuhu way iska socdaan iminka, mar haddii la helay dee internet iyo hadda ninka lo'da la joogaa heesii dhegeysanaya.
Xariirow, haddaynu ku noqonno sheekadii qurbaha, waddamada aad soo martay, ama Ingiriiska ha noqoto ama Australia ha noqoto, maxaa kuugu layaab badnaa aad ku soo aragtay?
Wallahi waxaa igu layaab badnaa markaa nin caddaan oo dowrsanaya arkay ya oo homeless oo meel gidaara jiifa.
Waay.
Isma dhahaysid.
Oo ismaad lahayn caddaan dawrsanaya jira.
Dee isma dhahaysid meelaha loo tahriibay, loo rafaaday ee dhibkaa loo maro baa dadkoodii baa dowrsanaya, isma dhahaysid.
Haya, laakiin dee inta badan kuwa dawarsanaya waa dadka nolosha ka dhacay, soo ma?
Dee adigu ma garan karno, laakiin qof dee markaad aragto adu caddaan ahoo koobka hoos qabsaday.
Yaa Alla wax siiyey le.
Yaa Alla wax siiyey leh.
Haya.
Ya waxaas dhahaysaa loo meeshan meeshii loo soo tahriibi jiray ninkan caddaankii muuna ka dawarsadeen.
Haya, oo Soomaalidina dee ay ku liibaaneen weliba.
Soomaalidina ay ku liibaanaan, maasha Allah, dad shaqaysanaya oo madaragtay dantood garadaa jooga inta badan.
Heesahaaga, Xariirow, tiradooda maxaad ku tilmaami lahayd imika?
Wallaahi dee kolley haddayna 100 kor u dhaafin wen yihiin baan malay.
Waaye.
Tira ahaan kuma hayo laakiin.
Marka adigu ma saddexdii aad sheegtay ee dadku ugu jeclaayeen ee inta badan dee lagaa codsaday inaad ku celiso marka bandhigyada aad samaynayso ayuunbaad adiga qudhaaduna jeceshay, mise qaar kuu gaaraa jira?
Maya, nina waxaa la yidhi halihiisa hal ka midoo ma naco. Anigu heesahaygu waa isku kay wada mid. Mid kasta markaan samaynayo way ii macaan tahay aniga.
Laakiin dee waa laga yaabaa inaad sii kala jeceshahay.
Haa, maya, dadku iyagaa kala madhaa. Dadku markaa iyagaa dee qofka bini'aadamku isku wada ma aha, isku wada dooq. Qof baa hees calaacal u jeclaanayaa oo heestaas saameyn bay igu leedahay buu leeyahay. Mid baa wuxuu jeclaanayaa mid ammaan ahoo iska caadi ahoo heestaas aniga Qofba sida loo hayo.
Waa qofba sida loo hayo. Haya, waay.
Marka heesuhu waa isku ka mid aniga kolley.
Laakiin dee mid midaad ii dawo haysataa kolley way jirtaa.
Dee iidaha kolley markaad waraysi galayso wax cusub baad sii diyaarin. Adu mid aad naftaada usii haysto is leedahay dee iidadkanaad ku geli kartaa way jiraan inta badanood sii
Bal waaye, maanta markaad eegto jawigan aynu ku jirno iyo barnaamijkan quruxda badan ee aynu duubayno iyo muuqaalkan magaaladii oo inaga hooseysa iyo Kaaraamardho xaggan inaga xigta, heesteebaad inoo soo qaban lahayd oo bilaa miisiga?
Heestii baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baaba'ay, heestaasa soo qaban lahaa maanta.
Waa tay inaad inoo sii yaro wadaa baan jeclaan lahaa, sida aan hubo in dad kalena u jecel yihiin.
Ilaa Berigan ciraysto xusuustaadan ba'ayney, intaan ifka baaqisii ahay booskaaga qof kale ma yeesho.
Intaan baaqi sii ahay booskaaga qof kale ma yeesho. Waa xaaje in dee booskaaga la qaato.
Ahey.
Waa tay. Haddii mid kalaaba dee kaa codsan lahaa ya keebaad raacin lahayd?
Marka heestaasa soo Waay. Waxaan raacin lahaa muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar way ii goysa heesti, jawigaa maarata si fiican igu socda.
Haya.
Murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa.
Ya salaam. Dee music ba uma baahno codkaagu.
Soo ma May u baahan yahay marmarka qaar.
Run ahaantii. Haya, dee marka lasii xaladaynayo mooyaane.
Soo maaha la yar sokoraynayo.
Haya. Sida kaloo aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Waxaad sheegtay waddamada Yurub in imika ay kuu qorshaysan tahay inaad tagto Oo tour aad soo samaysid.
Insha Allah.
Goormaad ku tala jirtaa? Goormaynu dadka ugu bishaaraynaa inaad soo socoto?
Waxaan ugu bisha horta inta badan safaaradaha marka la tago qaar baa iska yar cunsuriyiin oo waxaagii soo celinaya oo isdhahaya ninkan yar ee lafaha yaryar bilow meesha ku baxsadaa.
Haya.
Laakiin hadda maadaamay mar ay fiisooyin badan igu dhaceen, ismalihii waa lagu soo celin insha Allah. Adu bishan hadda bilaabatay, bisha ka dambaysa inaan baxaan ku tali jira insha Allah.
Waayo, waddamadee baynu markaa usii bishaaraynaa?
Waxaan usii bishaaraynaynaa adu Scandinavianka oo dhan waan marayaa tourka. Insha Allah.
Scandinavianka.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Waxaan u malaynayaa dee waddamada u dhow dhow ee kalena sida Ingiriiska oo kale.
Inaan cagta soo hormariyo Ingiriiska mi aad baan ugu xiiseeyaa, meesha meel xadaar yahay.
Waay, inteed soo joogtay muddo intee laag?
3 bilood baan joogay.
3 bilood. Dee adiga qudhaadaa Ingiriis noqon gaadhi maysa.
Anaa noqon gaadhay.
Waay.
3 bilood baan joogay.
London oo kale haddaan wax kaa weydiiyo, waa magaalo aad u weyn, dhowr iyo toban milyan oo qof ku nool yihiin maalintii inta joogta, habeenkii kastoo dhowr milyan ka baxaan. Magaaladii aad filaysay ma ahayd? Miyay ka wanaagsanayd mise way ka xumayd?
May, wallahi intii doontay ka wanaagsanayd. Magaalo aad u qiimo badan weeyaan, dad xadaariina ku nool. Soomaalida badankooda inta badan waxay ku nool yihiinba waa Ingiriis, waa London. Marka hadde waa meel waxaan tegey dee Jigjigaan ka tegey, meel Soomaaliyeed baan ka tegey, meel Soomaaliyeed oo kalumaan tegey, dadku say ugu badnaayeen.
Marka laga tago Soomaalida, Xariirow, magaalo ahaan sidee bay ahayd London?
Maasha Allah, aad bay u qurux badnayd, aad baan uga soo helay runaanta. Anigu kastoo dee halkan Afrika iskala qabsado, nin Afrikaan aan iska ahay oo ku noolaan karin meelaha.
Waad la haysatid.
Waa la haystay, haa.
Magaaladaadii Dhagax Buur ee aad ku dhalatay, inkastoo saaad ii sheegtay Jigjiga aad ku kortay, asxaabtaadii carruurnimadii markay ku arkaan imanka sidee u qaataan?
Wallahi run ahaantii asxaabtayda horta laba iyo saddex mooyaane, malaha dadkii kale dad qurbaha galay, dad Maraykan tegey, dad waxay noqdeen South Africa galay, dad Kenya u guuray. Noloshu way isbedelaysaa.
Way kala dhaqaajiyeen.
Halkii uu lama taagnaanaya, haa. Marka hadda dadkii markaan hadda dee Dhagax Buur tago, dee dad quman oon garanayaba uguma tago. Hadda in yar mooyaane, wax yar mooyaane.
Waa tahay.
Dhalinyartii aan laakiin dee waqtiga aan isku jiilka ahay hadda ma joogaan.
Waa laga wada dhaqaajiyey.
Waa laga wada dhaqaajiyey.
Gartay. Isbeddel intee leeg baa ka dhacay bay kula tahay magaaladan Jigjiga marka carruurnimadaadii la eego iyo imika?
Wallahi dee carruurnimadaydii dee isbeddel ka dhici karaa berigii aan anigu imiday waddanka, dee tagaasidan iyo bajaajtan iyo mayna jirin. Waxaan baaligaari bah la dhaala raaci jiro, gaari farasa oo dhagaha ka xidhan.
Hadda beri dhoweydun baanay ahayd, ogow.
Haa, beri dhaweydun bayna ahayd, haddana waad aragtay isbeddelka ka dhacaya isagoo dhisantay. Marka dee markaan anagu joognay iska tuulo yar bay ahayd, hadda laakiin waa magaalada weyn.
Bandhigyada aad ii sheegtay inaad Scandinavianka ku samayn doonto, heesaha cusub ee aad ku soo bandhigi doonto, wax ma nooga sii taaban karaysaa?
Wallahi Cabdisalaanow, heesahaas weli maana diyaarin, laakiin waan ku guda jiraa inaan diyaariyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin hadda weli qoritaankii baa lagu jiraa.
Hawshoodii waa socotaa.
Hawshoodii baa socotaa, haa.
Marka hees la samaynayo, muddo intee leeg bay qaadataa?
Wallahi horta heesuhu, Cabdisalaan, aad buu u dhib badan yihiin. Dadku iyagu 5 daqiiqo bay dhegeystaan, laakiin waa lasoo rafaadaa. Ereyadii baad soo qaadanaysaa, muusigii, laxankii baad doonanaysaa, muusigii baad doonanaysaa. Intaa markaad isku soo dabariddo, haddana ninkii kameramaankaa baad doonanaysaa oo heesta duubaya.
Ee alaabtan oo dhan dee isku dubaridi lahaa.
Alaabtan oo dhan, haa. Markaa one week inay qaadato la isla yaabaa intaad kolba maalinba mid raadinayso. Marka u dambaysa aad hesho kii duubay, haddana laga sii shaqaynayo, adu 2 week ba iska dhig. Yeah.
Abwaanadii hore iyo fanaaniintii hore dee wakti intaa aad uga badan ayaabay ku qaadan jirtay.
Haa. Annagu waan ka nasiib badanaan malay.
Haya, 2 week. Markaa ma jiraan heeso ama aad midhahooda saluugto ama laxankooda aad saluugto, tidhaahdo raalliha layga ahaado markan?
Dee haa, run ahaantii abwaanadu inta badan nin hadda isku dayay inuu wax qoraa kuu soo dirayo, heestaas ka warran ku dhihiyo, dee waxaad ku dhihi karaysaa heestani adna kaama soconaysa, anna igama soconayso. Oo runtaad u sheegaysaa, ama ha ka xumaada ama ka xumaan.
Haya.
Waxay naga wada soconaya keen. Waxaa way jiraan heesada aad iska daynayso ood saluugayso, waad arkaysaa inta badan.
Waa gabaldhac, waa xilli qorraxdu ay sii galbanayso, daruuruhuna ay xidhan yihiin sidaa aad arkaysaan. Waa jawi runtii la yaab leh oo Kaaramardhaa. Waxaan mar kale uga mahadnaqayaa fanaankeenna Xariir Axmed in waraysigan uu igu siiyey buurta Kaaraamardha. Waxaana rajaynayaa idinkuna inaad ka wada hesheen. Xariir, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad u mahadsantay.
Aragtidaaduna waa abshir.
Sidoo kale.
Magaaladana dee waan ku soo dejinaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Halkana guri lagaaga dhisaya.